Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey ee caalamiga ahaa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan maanta waxaa ugu waaweyn dalalka Hindiya iyo Pakistan oo dagaal culus inuu dhex maro oo buuxo qarka u saaran, iyo ciidamo hor leh oo Hindi ah oo lagu dilay xuduudda Kashmir. Mareykanka oo looga digay inay ku dhacayso dhirbaaxadii loo yaqaanay ama weedhi ama hadalkii caanka ahaa ay isticmaali jireen dowladdii Cismaaniyada, iyadoo madaxweyne Erdogan uu uga digay Mareykanka inay gaadho gacanta wuxuu ugu yeedhay boqortooyadii Cismaaniyada. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan madaxweynaha dalkaasi South Africa, Mr Zuma, oo diiday kuna gacan sayday inuu iscasilo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, iyo dabcan Faransiiska oo isaguna hanjabay. Kuwaas iyo kuwo kale ayaad daawadayaal ku daawan doontaan. Intaana warka horta u gelin, oo ay tahay maanta Arbaco 14-kii bishii labaad 2018, aan raaligelin idinka siiyo cilad farsamo oo baahsan oo shalay ama xalay ilaa shalay ilaa xalayna haysatay. Sidaa daraaddeed aan idiin soo gaarsiin weynay warkii xalay waqtigiisa saxda ah. Hase yeeshee warkii oo aad iyo wararkii ka horreeyey oo aad kaga bogateen qaybahan ayaad horey u daawateen, haatanna ku jira barteena YouTube-ka. Waxaana daawadayaasha qiimaha leh ee runtii dabcan kuwa nala soo xiriiray telefoonada, emailada iyo weliba kuwa meel walba nagala soo xiriiray aan uga mahad celinayna xiriirkooda joogtada ah iyo siday uga walaaceen kolkii ay warkii waayeen, taasoo na siinaysa karti iyo weliba dhiirigelin ku saabsan inaanu wararka sida ugu dhaqsaha badan aan u hagaajino, islamarkaana xiriirka dadweynaha iyo kaayaga uu noqdo mid joogta. Daawadayaal, waxaana insha Allah haddii Ilaahay laga helo aanu ka taxadari doonaa inay ciladaasu dhacdo inaysan mar dambana soo noqon, islamarkaana waxaanu awooddanadoo dhan isugu gee doonaa in warka waqtigiisa uu soo galo, islamarkaana wararka oo buuxa aad daawataan iyo inaan weliba sii baahino wax badan kasii bedelo. Aan ku bilowno, Bakistan ayaa waxaa ka dilaacday burcad si daran wax u weerara, kuwaasoo afar qof loo xidhay kadib markii la sheegay in ay dadka kala baxayeen waxa loogu yeedhay dhuuxa xangulaha. Booliiska dalka Bakistan ayaa BBC da laanta afka Urduga ku hadasha u sheegay in dadka laga shakiyey ay haweeney ku wargelisay inay keento tijaabo, ay haweeney ku wargeliyeen inay keento tijaabo nooca dhiigeedu uu yahay si ay taageero dhaqaale uga heshay dowlad goboleedka gobolka Punjab. Booliiska ayaa intaa ku daray in intaas bedelkeeda ay raggani haweeneyda ka miirteen dhuuxa xangulaha si ay ugu iibgeeyaan suuqa madow. Raggan burcadda ah ayaa la rumaysan yahay inay haweeney kale oo haween kale oo gaadhaya 12 ay kala baxeen dhuuxa xangulaha, kuwaas oo uu ka mid ahayd gabadh aan qaangaar ahayn. Mas-uuliyiinta gobolka Punjab ayaa arrintan ogaaday kadib markii nin ka mid ah dadka ku nool gobolkaasi uu ogaaday in gabadhiisa oo 17 jir ah lagala baxay dheecaanka xangulaha, kadibna ay tabar beeshay oo ay kuftay. Waxay u muuqataa in burcadani ay in muddaha ka howlgalaysay magaalada Hafizabad. Waxaa sidaas BBC da qeybta Urduga ama ku hadasha afka Urduga u sheegay Ashfaq Axmed Khan oo ka tirsan booliiska gobolka Punjab. Mid ka mid ah qowleysatada ayaa iska dhigay inuu u shaqeeyo cisbitaal, isagoo dadka dhibanayaasha u sheegay in loo baahan yahay in laga qaado nooca dhiigga uu yahay, nooca dhiigooda uu yahay, si ay u noqoto qof u qalma in la siiyo lacagta dowladda ee kaalmada. Mr Khan ayaa BBC da afka Urduga u xaqiijiyey una sheegay in haweeneyda dhibanaha ah la geeyey guri ay leedahay haweeney ka mid ah burcadaasi si looga miirto dheecaanka xangulaha, taasna ay dhacday. Ilaa iyo hadda ma cadda sida dheecaankaas loo iibsan karo ama looga iibgeyn karo suuqa madow, balse wasaaradda caafimaadka dalka Bakistan ayaa guddi baadha u saartay arrintan xilli afar qof oo looga shakisan yahay falkan ay gacanta ku hayaan ciidamada booliiska dalka. Dhuuxa ama dheecaanka ayaa ka mid ah ama ku jira lafta dhabarka iyo maskaxda bini aadamka, taasoo qofka ka ilaalisa dhaawacyada iyo hanfariirka iyo weliba ah difaaca ugu weyn ee jidhka kolka ay timaado lafdheerta, islamarkaana tan ah loo yaqaano xangulaha. Dhuuxan ayaa qofka looga miiraa baa layidhi cirbad qofka lagaga mudo laf dhabarta, waxaana inta badan dheecaankaas lagu daweeyaa baa layidhi cudurro kamid ah kuwa ku dhaca dadka oo ah kuwa halisa. Maaha markii ugu horreysay ee dalkaas laga soo wariyo baa layidhi arrimo la xidhiidha la bixidda xubnaha jidhka biniaadamka, waxayna ahayd sanadkii 2016-kii kolkii ciidamada booliisku ay badbaadiyeen dad gaadhay ku dhowaa sodomeeyo oo ay haysteen dad markaasi doonayeen in xubnaha jirkooda ay muhiimka kala baxaan. Dalalka Hindiya iyo Pakistan ayaa waxaa ka jira baa layidhi boob xoogan oo dhinaca xubnaha biniaadanka sida keliyaha, wadnaha, beerka iyo xubno kale oo indhuhu ka mid yihiin, kuwaasoo dadka lagala baxo. Hase yeeshee haatanna waxaa si xoogan usoo kordhay shubitaanka la shubanayo dhuuxa. Dowladda dalkaasi Bakistan ayaa 2010-kii mamnuucday in xubnaha biniaadanka markaasi haba yaraatee Lagala baxo ama la kala iibsado. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku hanjabay inuu duqeyn doono Suuriya haddii ay caddaato wararka sheegaya in xukuumadda Dimashq ay dadka rayidka u adeegsanaysa hubka kiimikada sida waxna wax u halaaga. Waan duqeyn doonaa goobaha lagu farsameeyo ama laga soo abaabulo hubka kiimikada, waxaa sidaas u yidhi shir deg deg ah uu qabtay madaxweyne Macron oo ka dhacay dalkaasi Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sidoo kale sheegay in sirdoonka Faransiisku aysan ilaa iyo iminka helin cadeymo muujinaya in dowladda Suuriya adeegsatay hub kiimika ah. Hadalka hogaamiyaha Faransiiska ayaa imaanaya xilli bishii Janaayo ee sanadkan aynu soo dhaafnay ay soo baxeen warar sheegaya in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Bashaar al Asad looga shakeeyey inay adeegsatay hubka waxgumaada. Sagaal qof oo uu naqaska ku dhigay ayaa lagu daweeyey cisbitaal ku yaala Suuriya kadib markii bam la rumaysan yahay in laga sameeyey hubka kiimikada lagu duqeeyey magaalo ay maamulaan mucaaradka horaantii bishan. Mucaaradka dalkaasi ayaa dhankooda sheegay in diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ee dowladda ay bam ku garaaceen magaalada Saraqib ee ku taala waqooyiga galbeed ee gobolka Idlib, balse dowladda Suuriya ayaa beenisay eedeymaha sheegaya in dad rayid ah ay u adeegsatay hubka sida weyn wax u halaagay ee kiimikada, waxaana intaa ku dartay in aysan bartilmaameedsan dad rayid ah. Mar uu ka hadlayay magaalada Paris ee dalkaasi Faransiis ayaa madaxweynaha dalkaasi waxa uu hoos ka xariiqay in siday dowladdiisa wax uga dhammaaday dulqaadka ah waxa uu ugu yeedhay haysashada hubka iyo adeegsiga hubka kiimikada ah ee dowladda dalkaasi, wuxuu yiri, halakeenaysa dadkeeda. Madaxweyne Macron ayaa waxaa kale uu sheegay in ay ahmiyadda koowaad ay tahay dagaalka ka dhanka kooxda argixisada, balse haddii la xaqiijiyo tallaabada la sheegay in dowladda Syria ay ku dhaqaaqday, uu Faransiisku qaadan doono tallaabo military oo naxariis darro ku noqota maamulkaasi. Sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa madaxweynaha Faransiiska ayaa dhigiisa Ruushka u sheegay in adeegsiga hubka kiimikada ee gudaha dalka Suuriya ay tahay mid Faransiiska uu meel adag ka taagan yahay, haddii ay dhacdana uu jawaab deg deg ah ka bixin doono. Macron oo Jimcihii aynu soo dhaafnay khadka telefoonka kula xidhay Vladimir Putin ayaa wuxuu ku wargeliyey walaaca dowladiisa ay ka qabto suurtagalnimada in dad rayida loo adeegsaday hubka waxgumaada, gaar ahaan magaalooyinka Quta iyo magaalada Sirgab. Sanadkii 2013-kii ayay ahayd markii weerar loo adeegsaday hubka kiimikada uu ka dhacay meel u dhow magaalada caasimadda Dimashq, xilligaasoo dowladda Mareykanka Ruushka ay ku heshiiyeen in qorshe lagu burburinayo hubka kaydka hubka nukliyeerka ah ee kiimikada, balse taasi ma soo naasacadaan. Bishii Abriil ayaa sanadkii hore weerar lagu qaaday magaalada ay maamulaan mucaaradka ee lagu magacaabo Shiikhoon ayaa waxaa ku dhintay boqolaal ruux oo ay ka muuqatay calaamadaha hubka dadkaasi lagu gumaaday ah, taasoo soo dedejisay in Mareykanka uu gantaalo iskaada ku garaaco goobo militariga dalkaasi Syria leeyahay. Halkaad naga daawansan waa Horfadhi Media. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku hanjabay in uu ku dhufanayo waxa uu ugu yeedhay dhirbaaxada caanka ah ee la yidhaahdo dhirbaaxada boqortooyada Cusmaaniyiinta, haddii, buu yidhi, ay hal qashar kusoo ridaan ciidamada Mareykanka ee kusugan magaalada Manbij. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay in waxa uu ugu yeedhay miisaaniyadda culus ee military ee dowladda dalkaasi ay u ansixisay kooxda YPG oo ah gaadhaysa 550 milyan oo dollar oo aqalka markaasi Pentagonka uu ka dalbaday dowladda dhexe inay ku bixiso dagaalka iyo difaaca, baa layidhi, howlgallada ka soconaya dalka Syria, ay muujinayso sida Mareykanku uu weli abateedka ugu hayo inuu hubeeyo kooxda YPG argagixisada. Wuxuu sheegay Rajab Tayyip Erdogan in dhowaan hadalkii kasoo yeedhay sarkaalka sare ee ciidamada dalkaasi Mareykanka ee magaalada Manbij ku sugnaa ee sheegay inuu halkaa u joogo keliya inuu dagaalamo, la yirahdo Paul Funk, oo uu sheegay in uu ka jawaabi doono haddii dagaal uga yimaado ciidamada Turkiga, ay muujinayso sida Mareykanka uu isku garab taagay kooxda YPG iyo kooxda kale ee argagixisada ah ee kasii tirsan yihiin la yirahdo Syria Democratic Force ama SDF. Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay in lagu yaqaano, buu yiri, ciidamada iyo dadka Turkiga ah wuxuu ugu yeedhay aargoosasho dhow iyo markaasi ficli celin aan waqtigeeda laga daahin. Wuxuuna yidhi, haddii aad hal qashar oo aad leedihiin nagu soo tuurtaan, waxaad wajihi doontaan dhirbaaxadii Cusmaaniyiinta iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta, oo ahayd kelmad ay adeegsan jireen qarnigii 17aad ciidamadii awoodda badnaa ee Cusmaaniyiinta, taasoo macnaheedu ahayd haddii la weeraro goob ciidamada Cusmaaniyiinta joogaan ama dal ay xukunto in lagaga jawaabo saddex jibaar weerarkii ku dhacay ama shan jibaar, taasoo loo yaqaanay dhirbaaxada weyn ee Cusmaaniyiinta. Wuxuu sheegay in dowladda dalkiisa aan la tijaabin, islamarkaana militariga dalkiisa aan lagu khasbin in loo wada yeedho, islamarkaana la tubo xuduudaha dalalka Ciraaq iyo dalkaasi Syria oo ay joogaan kuwa Mareykanku. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson uu 5 daqiiqo ka hor soo dhigay lugtiisii Ugu horreysay tan iyo intii xiisadan culus ay labada dal dhex martay magaalada Ankara. Diyaaradda siday ninka la yidhaahdo Rex Tillerson ayaa soo caga dhigatay garoonka caalamiga ah ee magaalada Ankara, iyada oo xaaladda labada dal ay cakiran tahay. Waxaana uu ku dhawaaqay ka hor intuusan kasoo ambabixin magaalada dalkaasi Jordan xarunta u ah Rex Tillerson inuu kordhiyey socdaalkiisi uu ku joogi lahaa dalka Turkiga oo gaadhaya 2 maalmood oo xidhiidh ah. Waxa ay u muuqata in labada dal ay wadageli doonaan bale wadahadal adag, kaasoo aan la garanaynin in xal laga gaari doono. Hase yeeshee, ku-xigyaha arrimaha dibadda Mareykanka Rex Tillerson, oo inta badan muujiya mas-uuliyad kolka ay timaado marka la eego maamulka Trump, oo ah ninka ugu macquulsan, ayaa haatan wuxuu sheegayaa inuu doonayo inuu kala noqdo Ankara iyo Istanbul wuxuu ugu yeedhay nabad buuxda iyo isfahan labada dala. Hase yeeshee, dowladda Erdogan ayaa waxay ku hanjabaysaa in sidoo kale ay codka fiitada ay saari doonto kulamada NATO, islamarkaana mustaqbalka waxay ugu yeedhay mustaqbalka gaashaanbuurta NATO ay hakad weyn geli doonto, islamarkaana madow fuuli doono haddii Maraykanku uusan ka laaban arrintan. Rex Tillerson ayaa isku dayi doona inuu la kulmo dhammaan madaxda dalkaasi Turkiga, sida madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu iyo saraakiisha ciidamada dalkaasi. Sidoo kalena Jim Mattis iyo weliba Nurettin Canikli ayaa ku sugan iyaguna maanta, isla maanta ku kulansan magaalada Brussels ee xarunta dalkaasi Belgium, ahna xarunta Midowga Yurub, ahna xarunta gaashaanbuurta NATO ay isugu yimaadaan. Waxaana ay labada dal isku wada dayayaan, ama labada sarkaale ee ku sarreeya dhinaca militariga dalalkaasi ay isku dayayaan inay xal waara ka helaan arrinta iyo qadiyadda YPG oo ay kala taagan yihiin, ama Turkigu taagan yahay inay kala doortaan Turkiga iyo kooxda yar ee YPG, sida ay sheegayaan saraakiisha Turkiga. Madaxweynaha dalkaasi South Africa Jacob Zuma ayaa wuxuu sheegay in uusan iscasili doonin. Wuxuu sheegay in ururkiisa la yirahdo African National Congress, ANC, uusan asagu siinin awoodda, balse shacabku ay siiyeen islamarkaana ay doorteen. Wuxuuna sheegay in uusan iska casili doonin. Wuxuuna sheegay in uu haysto taageero lixaadle oo weli ku saabsan, weli ku sugan golaha baarlamaanka iyo aqalka baarlamaanka. Isagoo ka hadlayay telefishinka qaranka ayuu wuxuu sheegay in uusan iscasili doonin, islamarkaana sabab uusan isku casilaysan oolin. Wuxuuna sheegay inuu dalka hogaami doono. Wuxuu yidhi: "Waxaan weydiisanayaa," buu yidhi, "ururka iyo hogaanka ANC in ay ii sheegaan horta waxa aan sameeyey ee aan ku qaldanahay. Waa maxay sababta ugu degdegayaan," buu yidhi, "inaan iscasilo? Waase maxay sababta anigu ay tahay inaan u tago?" ayuu sheegay 75 jirkan isagoo khudbad ka jeedinayay telefishinka qaranka. Wuxuu ka digay inaan la jojoobin islamarkaana aan la afduubin, buu yidhi, siyaasadda dalka. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ay foolxumo tahay haddii la afduubo siyaasadda dalka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yuhuudda Netanyahuna wuxuu sheegay inuusan iscasili doonin kadib markii lagu helay dambi ah inuu musuq maasuq sameeyey, laaluush badanna bixiyey. Netanyahu ayaa la ogaaday inuu $300,000 qoyskiisu ay ka heleen xubno ganacsata ah oo doonayay arrimo maalgashi ah iyo inay qaataan mashaariic waaweyn. Wuxuu sheegay in hadalka kasoo yeedhay booliiska ee ah inay caddayn u hayaan inuu ninkaasi qaatay laaluush dhowr jeer xigxiga ay tahay, buu yidhi, mid dhan ka ah. Wuxuuna sheegay in uusan luminin. Wuxuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay, buu yidhi, aaminaadii shacabka iyo kalsoonidii shacabku ay ku qabeen. Wuxuu ugu yeedhay waxa kasoo yeedhay buri booliiska inay la mid tahay buri burcadka dalkaasi Switzerland ee shaandhada ah, kaasoo marka la qalajiyo laga dhigay buri shaandho, isagoo sheegay in warkoodu daldaloolo noocaas oo kale ay ka buuxdo. Netanyahu ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in uusan haba yaraatay wax luga ku lahayn ceebaha la sheegay. Sidoo kalena wargeyska ugu weyn dalkaasi la yidhahda Yedioth Ahronoth ayaa waxaa la sheegay in uu ka codsaday in warar wacan laga qoro dowladiisa iyo xukuumaddiisa, islamarkaana uu cadaadin doono wargeyska kale la yidhaahdo Israel Hayom, oo isagu ah wargeys kula jira tartan wargeyska kale ee kor kusoo sheegnay. Waxaana la sheegay taasi inay tahay fadeexad kale. $100,000 oo kale ayaa la sheegay inay soo gashay kadib markii uu ka qaatay, baa layidhi, nin ka shaqeeya filimaanta Hollywoodka oo doonayay inuu dalkugal uga dhameeyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka si uu u tago magaalada Los Angeles oo uu filimaan uga iibiyo. Arrimahaas oo dhan ayuu diidan yahay Netanyahu. Hase yeeshee layskagama hadhin, xaaladiisana weel adag ayay maraysaa. Dabcan halkaad kala socotaan, daawadayaal, waa Horufadhi Media. Qodobka ugu dambeeya maanta wararka, maadaama wararka hore dabcan ay badnaayeen, daawadayaal, dalkaasi Hindiya ayaa waxay ka digeen in dagaal xooggan ay la gelayaan dowladda dalkaasi Dowladda dalkaasi Pakistan. Arrinta ayaa waxay ka dambeysay kadib markii 3 maalmood oo buuxda ay ciidamo ka gudbay xuduudda khadka cagaaran ee khadka guduudan ee leedahay LOC ay galeen saldhigga ciidamada dalkaasi Hindiya ay ku leeyihiin gobolka Kashmir, qeybta ay xukumaan, gaar ahaan gobolka Srinagar. Magaalada Jammu ee xarunta gobolka Srinagar ayaa la sheegay in ciidamadaasi ay 3 maalmood ku jireen, islamarkaana ay ku dileen ugu yaraan afar askari oo ciidamada dalkaasi Hindiya ah, ka hor intaan laba kamid a dagaalyahanada oo dhismayaasha haystay muddo 3 maalmood aan la dilin. Hase yeeshee, qaar kamid a dagaalyahanada ayaa iyagoo nabada halkaasi ka baxay, waxayna jidka kusii laayeen askar kale oo ah kuwa booliiska sida militariga u tababarana. Dowladda dalkaasi Hindiya ayaa sheegtay in isku darka ciidamadooda la dilay ay yihiin shan, waxayna sheegeen inay taasi kaga jawaabayaan waxay ugu yeedhay inay bixiso qiimo weyn dowladda dalkaasi Pakistan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Hindiya ayaa wuxuu sheegay in gobolka Himalaya ee kala qaybsan ee markaasi ku yaala buroleyda waaweyn, oo ay ula jeedo aan idhaahdo gobolada ay isku haystaan Kashmir, ay ka soconayaan waxay ugu yeedhay xasuuq laga hayo ciidamadooda, waxayna sheegtay in abaabulayaasha rasmiga ay yihiin Pakistan, islamarkaana Pakistan ay qaadan doonto mas-uuliyadda ayna bixin doonto waxay ugu yeedhay wasiirad Nirmala Sitharaman, waxay ugu yeedhay qiimo culus oo Pakistan ku kaca. Hadalkeeda ayaa yimid saacadoon kadib markii kooxda la yiraahdo Jayshul Maxamed Jim loo soo gaabiyey, xarunteedu tahay dalka Pakistan, ay sheegeen inay iyagu weerarka ka dameeyeen. Sidoo kalena wasiirka afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Pakistan, Maxamed Faysal, ayaa wuxuu ugu yeedhay hadalka dowladda dalkaasi Hindiya ee ku eedeysay weerarkaasi mid mas-uuliyad darro ah, islamarkaana laga shalaayo. Wuxuuna sheegay inaysan haynin wax cadayna oo muujinaya in dowladda dalkaasi iyo militarigeedu ay fududeeyeen in ciidamadaas ay galaan halkaasi. Sidoo kalena wasiirka difaaca ee dalkaasi Pakistan, Khurram Dastgir, ayaa wuxuu sheegay in hadalka kasoo yeedhay dowladda dalkaasi Hindiya ay la mid tahay weerar cad, wuxuuna sheegay haddii hal xabad ah ka ay kusoo ridaan dhinaca iyaga inay noqotay, buu yiri, xisaab khaldan oo ay isku dhufsadeen, islamarkaana ay tahay, buu yiri, faa'iido darro weyn taasoo ay la kulmi doonaan wuxuu ugu yeedhay masiibo dhulgariir ah oo ku dhacda dalkaasi Hindiya guud ahaantii. Waxaana gobolka Srinagar la yiraahdo ee dalkaasi Pakistan iyo Hindiya ay isku haystaan, gaar ahaan qeybta Srinagar ay u bixisay dowladda dalkaasi, ka socda baa layidhi diyaar garow xoogan oo dalalku ay muujinayaan, iyadoo caalamkuna uu ku baaqayo isdejin xoogan labada dal ee hubka nuclearka ah ku hubeysan. Dowladda Pakistan ayaa la sheegay in ereyada kasoo ay kaga jawaabtay hadalka ka yimid dalkaasi Hindiya uu yahay mid carab weyn leh. Xiisada gobolkaasi ayaa si weyn isku cirka isugu shareertay. Daawadayaal, dabcan mar kale raaligelin iyo wararkii xalay aad weydeen raaligelin buuxda ayaan idinka siinana. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina amaana.